Runtii waxaan aada u bogaadinaynaa kambaniga Kibako oo magaaladan wax badan ka soo qabtay, haddana shaqooyin badan gacanta ku haya. Maalmahan waxay ka shaqaynayeen xaafadaha oo ay ka sameeyeen waddooyinkii dib hagaajin iyo dib dayactir ay wadeen Kibako, oo uga mahad celinaynaa ka gol ahaan. Runtii Kibako abaalkeeda Ilaahay baa gudi kara iyo Injineer Faysal oo mar walba u taagan bulshada inuu ka haqabtiro waddooyinka. Mar walbana waxa weeye ka gol ahaan waanu garab taagannahay kambanigaas. Runtiina waxa weeye muwaadiniinta iyo wadaniyadda uu sameeyey baa waxay tahay waxaan la ilaawi karin. Maantana uu hadda shaqadii ka bilaabay waddadii Cumar Samatar oo burburto, waddooyinkii roobku ay googooyeen ka mid ah. Kibako waxaan leenahay guulaysta, meel kastoo aad joogtaanna wayna garab taagannahay, walaalayaal. Sidoo kale hadda waxaa igula jira shirkan jaraa'id Xildhibaan Maxamed Cabdaan kusoo dhaweynaya.
Waxaan saakay isugu nimid inaan u mahad celinno dhammaan howlwadeennada kala duwan ee degmada Gaalkacyo, ay ugu horreeyaan guddiga horumarinta bulshada degmada Gaalkacyo oo shaqo fiican runtii ka geystay isku tashiga iyo bixinta lacagta $2 ah ee lagu horumarinayo kaabayaasha dhaqaalaha. Waxaan u qiraynaa bulshada kala duwan ee degma Gaalkacyo in lacagtoodii waddadii saxda ahayd ay ugu socoto, loogu dayactirayo waddooyinka, loogu hagaajinayo meelihii ay u baahnaayeen. Arrintaasna waa arrin ku dayasho mudan in systemka transparentygu uu sii qurux badnaadana insha Allah tacaala aasgolo ahaan inaan ka shaqayno baan rajaynaynaa. Wuxuu ku jiraa gacan aaminah, waxaana lagu maamulaa guddi runtii annagu aan u garannay inay guddigii eliitka ahaa ee dhaqan iyo hormuudba isugu jira. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shirkadda waddaniga ah ee Kibaarko, runtii Allaha ka ajir siiyo ilmo Baaburqiis iyo dhammaan howlwadannada shirkadda shaqaalahooda. Shaqadan ay wadaan runtii waxay ku wadaan waxa weeyaan isxilqaan bay ku wadaan, waxay ku wadaan inay magaalada u dhasheen bay og yihiin, hawl fiican bay ka hayaan. Shirkadda Kibaarko waxaan ugu mahad celinaynaa oon ka codsanaynaa in 10-ka sano ee soo socota iyo in ka badanba howlaha degmadan iyo gobolkanba ay si voluntary ula shaqayso. Degme ahaanna inaan garanno shirkadaha lahaanshaha leh ee waddankooda u dhimrinaya, ee dalkooda u shaqaynaya, ee carqaladda xun iyo miisaani la'aanta ugu shaqaynaya inaan u mahad celinno waa waajibna saaran. Waxaan sidoo kale bulshada aan xasuusinayaa warka ku saabsan horumarka. Waa wax la wada leeyahay, waa wax qof kastaba gurigiisa ugu tegaya. Waxaan ka shaqaynaynaa in guryuhu ay helaan jawaab celin ku habboon oo tan ka ballaaran xilligeeda haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Kaloo mahad celinaya shirkadda Kibaarko shaqada ballaaran ee magaalada Gaalkacyo ka wado. Dal hormaray haddaad maqashay, dadkiisuna waa hormaraa. Kibaarko horumarka ay waddo iyo systemka ay waddo waxyaalaha badan aan lagu iloobi karin. Hadda waxaan xasuustaa waddooyinka yararka ahaa oo la saaray, ee carakaawada la saaray oo magaalada laga saxay oo tirada badnaa. Odayaal masaajidada markay u socdaan kufa oo godadka iyo dhagaxaanta kala dheer ku kufa oo duceynayaan arka. Intaasa ajar ugu filan ay ka helayaan. Waddada Cumar Samatar oo xoogaa burbudhay oo iyadoo haddana isku xilqaantay inay ka shaqaysana aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku xasuusanaa haddaan reer Gaalkacyood nahay wakhtigii ay xaaladdu iska xumeyd, Kibaarko inay keentay saddex ambalaas oo hadda magaalada Gaalkacyo anfacday oo isbitaallada ay free ugu deeqday. Aad baan iyadana ugu mahad celinaynaa. Waana isxilqaanka ay gobolkeedii iyo dadkeedii iyo shacabkeedii dib wax ugu soo celinayso. Wax ay ka qaado dib bay waxay ugu celisaa shirkadda Kibaarko ummaddeeda iyo dadkeeda. Aad baan ugu mahad celinayaa. Anigu weliba waxaan ka mid ahay dadka si khaaska ah Kibaarko uga tirsan oo mar walba jecel horumarkeeda iyo systemkeeda inay kala shaqeeyo. Taasna waxaa weeye mahadcelinta muhiimaddu maaha, waa in shirkaddu haddii ay Waddani tahay oo dalkeeda ay joogto inay wax ku soo celiso ummaddeedii, ay kala qaybsato caafimaadkii, isbitaalkii. Hadda Gaalkacyo wax badan bay ka beddeshay, iyadana aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Gaalkacyo waa mahadcelin keliya kuguma sheegine, waxaa weeye madaxaad noo saaran tahay, abaalkaaga ma gudi karno. Kibaarkoy, garoonka Cawaale, meelo badan baad ka qayb qaadatay arrimaha bulshada. Muhiimaddu waxaa weeye shaqada ballaaran oo Gaalkacyo ka socota maanta. Horumar bay Gaalkacyo u socotaa. Waxay hadda ku xisaabtamaysaa waa dhismooyin, waa waddooyin, waa kaabayaal dhaqaale. Waxaa sababta u ahna waa nabadda. Marka reer Gaalkacyo nabadda inaad xoogsataan ood ilaalsataan baa muhiim noo ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.